Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalna haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Maantoo Sabti ah, bisha Ogost 31 tahay, waxaa soo gaadhay magaalada Boorame Muuse Biixi. Waxaa magaalada Boorame waajahan tahay cabsi aad u fara badan. Waxaa dadka la qasbay oo maalmahan oo dhanba lagu qasbayay inay soo dhoweeyaan Muuse Biixi. Waxaa kaloo shacabka la wadaagayaa in dadka aad arkaysaan ay yihiin dadkii iskuullada iyo shaqaalaha oo qasab lagu soo saaray, laakiin dadka magaaladu in ay diidan yihiin. Sababtuna ay tahay, waxaad ogtihiin Muuse inuu heshiis la galay, heshiiskuna deegaanada gobolka ka tirsan ay yihiin. Marka shacabka waxaa jira guux aad u fara badan iyo cabsi waxaa jira oo ay dadku og yihiin wixii ka dhacay Ceergaabo. Waxaan haddaba dadka la wadaagayaa Soomaaliyeed in barnaamijkan aanu toos uga helnay in Boorame laba qaybood tahay: dadka qaarkood oo ay shaqooyinkoogii caadigii iska haystaan ood halkan ka arki doontaan, iyo dad shaqaalihii dowladdii, ardaydii oo lasoo qasbay, iyo dad kale oo lacaga taleefona loogu shubay, iyo qaar Hargeysa ka yimid. Laakiin waxaan dadka la wadaagaynaa, dadka badidiisu waxa ay qabaan tabashooyin aad u fara badan oo ugu horeyso airport male, dikad male, jidadka magaalada waxaad arkaysaan sida ay u jajaban yihiin, dhaqaalo fara badanna dowladda hoose dadka shacabkaa laga guro. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxa uu soo gaadhay mar u dhoweyd, waxa uu tegi doonaa Jaamacadda Camuud iyo meelo kale. Intaaynu barnaamijkan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan dadka la wadaagayaa in cabsi aad u hayso gobolka Awdal ah, in Muuse xitaa ay la socdaan dad ajnabi oo ilaalinaya oo dalka Etoobiya laga soo diray, maalmahana ay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan oo jooga magaalada oo meel walba taagan, habeen walba baadhaya. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaa waa Radio Borame Somali Kadan TV 1 Fataax Axmed Sultaan Cali Cilmi Suldaan.